Idris Pepe, lacala haddii gabar aad guursatay bikro noqon weydo habeenka arooska, maxaad samayn lahayd? Dadka su-aalaha qaar waa ay dhibaan ama si qaldan bay u fahmayaan. Su-aal waa caadi, marba haddaana dembi lagaga qorin su-aasha aad ka jawaabayso waad ka jawaabi kartaa. Wax dhibana ma lahan, ceebna ma ahan. Waa su-aal wanaagsan, waa weliba wax dhalinyaro fara badan ku dhaca, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed iyo kuwaan Soomaali ahaynba way qabsataa. Waa ay jiraan gabdho wiilal inta jeclaada, jaceyl u qaada, kadib xumeeya gabadhii, laga yaabo meesha shil inuu ku dhaco, gabarnimadeeda ay ku weyso, hadhowna Ilaahay adiga calaf uu kugu daro, adiga aada guursato. Ilan gabadha marka aad guursanayso, diinta Islaamku waxay qabtaa inay kuu sheegto inay guur soo martay iyo in kale. Kolley inta badan raggu ma dhahaan bikra miyaa tahay, keliya jawaab waxaa ugu filan markay tiraahdo aniga guur sooma aanan marin, khalaas. Dabcan habeenka arooska su-aashaad aniga weydiisa, haddii aniga tan igu dhici lahayd, Ilaahay qofka muslima ee qof kaloo walaalkii ah ceebtiisa asturaa, isagana maalinta qiyaamo iyo intuu ifka ku nool yahayba ceebtiisa wuu asturaa. Aniga ahaanteeda horta qofka marwo kama dhigan lahayn oo kuma aanan fikiri lahayn inaan nolol lasii qayb wadaago oo ilmahayga hooyadooda noqoto, laakiin si aniga berri Ilaahay ceebteeda u asturo, iyadana ceebteedaan asturi lahaa, waan furi lahaa, laakiin si farsamaysan baan u furi lahaa oo isla habeenkaa ma aanan furayn. Dabcan waa leeyahay, maxaa uu ninka kugu furay? Shalay baa la guursaday hiblaaye, maantana waa la furay. Gabadha qalbijab intaabaa ugu filan. Bini aadankana qalad waa ay galaan, maqaldamo waa Ilaahay. Aniga gabadha waa furi lahaa, laakiin si farsamaysan oo aniga ehelkeyga iyo iyada ehelkeeda iyo asxaabteedaba ceeb aysan uga soo gaarin baan ku furi lahaa, si beri ka maalin ninka dambe ay guursanayso ay u tiraahdo aniga gabadh guur soo marta baan ahay oo gabar ma ihi, mar waan ahaa, ninkii waan kala tagnay. Markaana ninkaa dambe hadduu Ilaahay calaf ugu daro, nin wanaagsan u noqdo, nolol farxad leh ula qaybsato. Laakiin may, aniga lama sii noolaadeen,